Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo sidoo kale xilal kala duwan soo qabtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafada ka jira maamul goboleedka Hirshabeelle oo mar uu ka soo noqday madaxweyne. Waan ku mahad celinaynaa mudane Cali Cabdulaahi Cosoble sida aad nooga aqbashay waraysiga. Kusoo dhawo TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, bahda Shabeelle oo uu weyn yahay Cabdimaalik saaxiibkay iyo dhegaystayaasha intaba. Marka waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Waraysiga waxaan ku bilaabeynaa dalka waxaa haatan isla go'aamiyey in doorashada aqalka sare laga bilaabo 25-ka oo shalay ahayd, laakiin ma aysan bilaaban. Dib u dhac ayaa muuqanaya. Ugu horeyn, sideed u aragtaa haatan hanaanka doorashooyinka dalka loo daadihinayo?
Wallaahi qaabka geedi socodka horta doorashadii waa lagu heshiiyey, nidaamkeedii kulli wax walba waa la turxaan bixiyey. Intaan ognahayna dee ra-iisul wasaare Roble ayaa loo xil saaray oo aan aragnaa inuu juhdi fara badan gelinayo. Dabcan waxaan nahay waddan yar, waddan sabool ah, waddan aan dhaqaale haysan, waddan wax badan ka kala daadsan yihiin. Dib u dhacyada oo waktigii iyo taariikhdii iyo wixii iyo laga dib dhacayo waa wax muxuu ahaa aanan Soomaaliya u gaar ahayn, waddamada annaga kuwa naga horumarsan oo naga waaweyn oo naga muxuu ahaa xasilan ayayba waxyaabahaasu ka dhacaan. Marka anigu ma u arka wax weyn maadaama sida guud laysu fahmay. Middaa kalena waa lagu gaarayaa. Dhaqaale yari ayaa jiraysa weli, guddiyadii iyo meelihii loogu talagalay gaarin ayaa jiraya. Wax badanaa uun adiga uun qabyo meelo kala duwanay ka imaan kartaa kulley, anigu sidaan isleeyahay, laakiin culays kale oo ii muuqdaahu ma jiro.
Waa gartay. Magaalooyinka loogu talagalay in laga qabto doorashada marka la eego sida Kismaayo oo kale iyo Baydhabo, guddiyo ayaa lagu dhawaaqo, qabanqaabo ayaa ka socoto, laakiin dhinacyada kale sida Hirshabeelle oo kale madaxdoodii aanu ku sugnayn deegaankii, gaar ahaan magaalada Jowhar oo senatarada lagu dooranayo. Soo lama oran karo iyagu gaabisa xaggooda ka jiro oo in doorashadii ay hore ugu dhaqaaqaan culeysyo waaweyna ka haysto?
Wallaahi doorashada hadda waa wax guud oo la iclaamiyey waaye, ummadoo idinla ay sugayso. Dabcan tasiilaad ayaa mar walba degdega lagu baxo iyo waktiga iyo waxaa iyo saldhig u noqonaya inay waxyaabo noocaas ahoo un ka dhidhiman iyo diyaargarow inay ku jiraan. Kulley anigu saasaan qiyaasayaa ee hadda culays kale ma jirayo, sababta oo ah dee doorasho Soomaaliya inay ka dhacdo waktigaana bilaabato waa wixii laysku ogaa. Dib u dhac meel walba qabanqaabo iyo abaabul ha ka socdo, laakiin 25-ka bishii ayay ahayd inay hawshaasu dhacdo, mana bilaaban. Marka saa daraaddeed nin jooga Xamar iyo nin ku sugan caasimadii dowlad goboleedkiisiba dib u dhaca waa loo wada siman yahay, waana mid guuda dalka haystee, ma aha mid dowlad goboleed gaar u ah.
Ma kula tahay in lagu qaldanaa in iyadoo aan la dhammaystirin tasjiilaadkii loo baahnaa in doorasho lagu qabto in la cayimo waqtiga ay dhacayso doorashada?
Waxawaaye dadaalka wuxuu marar badan qasbaa in wakti la tiigsado, waktigaas aan wax dhaqaajinno in la yidhaahdo. Dabcan marka la leeyahay waktiga aan wax dhaqaajinno, hadda dowlad isku filan maahid oo dhaqaalihii loo baahnaa, amnigii loo baahnaa, wax walba sidii loogu baahnaa u haysa. Dadaalkaas marka yacni iyadoo lagu jiro haddana waxaa dhici karta inuu dib u dhac yimaado, laakiin haddaanan tiigsi la samayn wixii waxay iska noqonayaan wax iska furan, wax iska soo daaha, wax aanan sidii loo baahnaa aanan muxuu ahaa yacni wakti macquula aanan ku qabsoomin. Marka ma u arko inaan laga fiirsanina, in la dadaalayaan u arkaa. Haddii 25-kii marka ay suuro geli weysay, dabcan in layswaraysto maxaa keenay, maxaa sabab u ah, sideen wixii waa kana waa la sugayaa, bal hadda yaysan nala dhaafin in lays yidhaahdo waqti hebelka haddana la qabsado. Intii hore marka waa looga dhow yahaan qabaa hadda sidii hore la ahaa.
Waa gartay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa haatan guddoominaya doorashooyinka Soomaaliya, amnigoodana loo xil saaray. Dadaalka haatan ra-iisul wasaaruhu uu wado iyo qaabka haatan shaqada ay u socoto, ma la oran karaa mid waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu ka gaabiyey, mise waxaa la oran karaa mid waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu ku dhaqsaday in sida loogu talagalo doorashada loo qabto? Dadaalkii doorka hadda ciyaaraya isagu.
Aad u dadaalaya. Aniga runtii inta ii muuqata ra-iisul wasaare Roble khayr Allah siiyo, aad iyo aad u dadaalayaa. Waa nin daacad ah, waa nin ay ka go'an tahay Inuu hawshaa ka soo dhalaalo. Marka haba yaraatee, yacni Soomaaliya tabaraa haysa wax walba, wax laysku noocaan meeshaan oolin waxa waaye tabarta. Tabartuna saddex qodob ayay ka soo jeedaa. Kow waa dhaqaale, labo waa amnigii, ciidamadii AMISOM, wixii kale kulli kuwii dalka iyo howlgalkoodii, iyo saddex abaabulkii iyo isqorshayntii. Isqorshayntii markii abaabulkii wax loogu dhaqaaqi lahaa, labadan faktor oo kaleento oo dhaqaalihii wax lagu fulin lahaa iyo amnigii oo la xaqiijiyo 100% ayaa mar walba yacni ka soo soko maraya waktigii. Adigu saad doonto, waktigaad doonto ma go'aansan kartid, mana qaban kartid. Arrintaas ayada ah marka waxay keenaysaa wax uun dib u dhacay arrimaha inay yimaadaan. Laakiin Ra'iisul Wasaare Roble, maasha Allah, intaan aniga ka arkay aada u dadaalay.
Intaas waxaan kaga gudbaynaa doorashada Soomaaliya iyo haatan siday u socoto. Hirshabeelle ayaad ka soo noqotay madaxweyne, inkastoo xilka qaadis ama ay ku sameeyeen baarlamanka oo waqtigaagaada dhammaysan. Hirshabeelle sida haatan qaab dhismeedkeedu yahay, ammaankeeda iyo hor u socodka maamul ahaan, ugu horeyn bal inta aad bartii aad kaga tagtay marka la eego iyo haatan meesha ay joogto, isbarbardhig noogu sameey adoo mahadsan.
Wallaahi haddaan idhaahdo dee shalay fiicnayd, dee nin asaga is ammaanaya noqonaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay cid walba oo maamul iyo mas'uuliyad haysa kolley waktigu wuxuu u saamaxayo iyo tabarta iyo waa un dadaalayaan. Hirshabeellena hadda dadaal waa uu jiraa, laakiin hawsha ugu culusee Hirshabeelle hadda ku soo furantay ayaa waxay tahay doorashada, labada doorasho isdul saaran, doorashadii Hirshabeelle iyo maamulkeeda la dhisayey iyo tii federaalka. Waana ogtihiinoo midda federaalka sida loogu dhiftooday, sida laysugu soo noqonayo oon shaqo kaleba la qaban karinba. Marka dee culeysyadaas bannaanka iyo waxyaabahaasa Hirshabeelle haystee, sida kale dee weli waabay cusub tahayba, weli waa stage ilmo ayay maraysaa Hirshabeelle, 4 jir waayo. Yacni Puntland oo dhowr iyo 20 jir ah ayayna laba dowlad goboleed yihiin. Yacni 4 jir ilmo ah iyo dhowr iyo 20 jir yacni qof ah waa nin weyn iyo caruur oo kale. Marka waa garan kartaa wax badanaa u dhiman Hirshabeelle, wax badanaa u dhiman inay qabsato, wax badanaa u dhiman inay iska saxdo, wax badanaa u dhiman in waaye arag loo noqdo, in la helo dadkii howl walba iyo wax walba ku habboonaa. Marka Hirshabeelle waa hagaagi doontaa, laakiin waxay u baahan tahay in loo sabro.
Waaya, tijaabada 4ta sano ee ay soo martay oo qayb ka mid ah adiga aad soo qaadatay, ma tijaabo guulaysataa mise mid guul daraysatay?
Mar walba waa guul, mar walba waa la guulaystay. Sababtu waxay tahay haddaad wax qaladay xataa waayo aragnimaa kuu korortay, haddaad wax qaladay xataa waayo aragnimaa kuu korortay. Sidii hore shalay waa ka ad adag tahay, waxaad shalay ku qaldantay waa og tahay, waxa kuu qabsoomay waa og tahay. Marka mar walbaahu yacni waa waktigaa khasaaray lama dhigi karee, waxa waaye waa un la dadaalay, waayo aragnimona waa la kasbaday. Mana fili karno Hirshabeelle oo 4 jir ah inay orodo oo saakay wax walba ah oo ay isku toosnaadaan, ma fili karno. Afar kale ha hesho, afar saddexaad oo kale ha hesho, Hirshabeelle waa dhismaysaa.
Rajada hadda aad abuurayso dadka qaar waxay qabaan inaysan jirin. Tusaale, gobolka Shabeellada Dhexe meelo waxaa isku haysto qabaa'il, meelo amnigoodu ma jirto, magaalo magaalo kale si nabdoon waa ay yartaa looga safri karo. Hiiraan waa la mid. Marka rajada adig kuu muuqato oo kuwa kale aan u muuqan maxay tahay?
Wallaahi aniga deegaanka horta si fiicanna waa u aqaanaa, dadkana waa ka warhayaa. Labada gobol oo ay Hirshabeelle ka kooban tahay waa dhul barwaaqa ah, waa isqabqabsiga iyo waxa iyo webi Shabeelle inta uu maro waa og tahay. Kulli waa dhul beereed, waa dhul daaqsin leh, waa dhul maxuu ahaa nimco Ilaahay. Meesha nimcadu ku badan tahayna dagaalka iyo mashaakilada beelaha, isqabqabsiga dhulka la isku qabsanayo, arrimaha iyo waxa iyo always waa iska badan yihiin. Marka waxaasu laakiin markii nidaamku adkaado, dowladnimadu adkaato, sharcigu adkaado, dadku ay soo gaaraan inay aaminaan maamulka ay leeyihiin, ku qancaan ciidamadii booliskii dowlad goboleedku lahayd sidii la rabay ay u dhismaan, yacni waxaasoo iswada qaataan, arrimahaasuna waa iska dhammaan doonaan. Sababtoo ah Dee lama joogo xilli dictatoriyadaho yacni dadku ay ka cabsanayaanba in inta lasoo qabto la dilo oo ay dowladduba disho, lama joogo. Dhinaca kalena anarki aad u fara badana lasoo maray oo ah yacni qof walbaa wuxuu doono inuu sameeyo. Halkaa marka in laga yimaado unbay u baahan tahay, waana laga imaanayaa. Dee rajo ciddaan lahaynna waa cid Ilaahay ka quusatay, waay cid Ilaahay ka quusatayna haddee wax lagala hadlaa umaba yaalaan. Waxaan aaminsanahay dadka deegaanka ku nool inay dhibaatadii culayska iyo waxa haysta ka bixi doonaan, horumarna ku tallaabsan doonaan.
Waa gartay, waa rajo aad u fiican. Maalmaha waxaa kulmo isdaba jooga magaalada Muqdisho kula qaadanayseen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dabageed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin adigu aad ka mid tahay ayaa la kulmayey, weliba kulmo isdaba jooga. Maxaad kala hadlayseen?
Xaqiiqda jirto ayaa waxay tahay in yacni buuq badan uu ka yimid dhinaca iyo Hiiraan iyo Beledweyne. Muxuu ahaa marka isaguna meeshaasuu 8 bilood hadda ku sugnaa, in sida marka yani waxa uu la soo kulmay inaan warbixin ka dhegaysanno, waxa muxuu ahaa meesha ka jira, xalka ay u baahan tahay, sida wax loo daaweyn karo, arrimahaasoo idil ayaan ka munaaqashoonayna.
Waaya, marka waxyaabaha aad idinku aada weydiiseen ee inaad u gudbiseen ama aad ka dhegaysateen maxay ahayd?
Maya, waa annagu deegaankii aan ka soo jeednaa, dadkiaan ka soo jeednaa, mas-uuliyiintoodiina waa nahay iyo dadkoodii siyaasadda iyo ku jiray. Waxa la tabanayay oo dhan aan hadda si saraaxad ah uga wada hadalnay, Isu sheegnay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dee waxa waaye un yacni meesha waxa ay ka qaylinayaan dadka ay ka cabanayaan oo ah qaabka awood qaybsiga iyo maamulka iyo nidaamka iyo sida uu u yaallo, qaabka muxuu ahaa lagu soo dhisay markeedii hore, qaabka muxuu ahaa doorashooyinka iyo waxa la filayo. Wax badanoo un shaki iyo mugdi dadka un isaga jira ayaa jiray. Waxaasoo idilaa marka yacni aan iska wareysanay, isagana runtii si saraaxad leh ayuu uga qanciyey dadkii oo si fiicana loo wada hadlay.
Yuusuf Dabageed waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waa nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawene waa madaxweynaha Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe ayuu ka soo jeedaa. Maxaa laga bedeli karaa hadda nidaamka dhismaha maamulka haddiiba hadda madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne maamulka uu leeyahay oo doorashadii dhacday, inaad hadda la munaashaqootaan oo aad wax kala hadashaan maxay soo kordhinaysaa?
Waxaan ka munaaqashoonayna maba ahaynba isbeddel madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo.
Laakiin dadku cabashay ka muujinayaan tiri.
Cabashada qaabka ay wax u dhismeen ee hore iyo qaabkay filayeen iyo arrimahaas, hadday cabashadu meelahaasay ka soo bilaabatay, laakiin mar hadday cabasho timaado meel walbana waa gelaysaa. Waxyaabahaasoo idil iyo sida wax loo sixi karay ahayd maahane, wax hadda ku saabsan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Dabageed dee muxuu ahaa oo arrintaasa ma ahane. Waa doorashooyinkaas waa dhaceen, laakiin maxaa dadkii aan horay see loogu socon karaa, maxaa la sixi karaa, maxaa daawo noqon kara, maxaa muxuu ahaa dan u ah Hirshabeelle, arrimahaasaanu ka hadlaynay maahane.
Aan ku weydiiyo, sidee hadda loo sixi karaa arrimahaas taagan? Maxaase daawo u ah?
Dadkii inay isu tagaan oo wada hadlaan, in la wada fariisto, in la wada hadlo, oo dadka shacabka ah ee Beledweyne jooga dee dadkooda siyaasiyiinta ahaa iyo aqoon-yahanadiina inay u tagaan ayagoo wada jira, ilaa shacabka dee meeshii hadde Beledweyne waa gobol, dadkoodii siyaasiyiinta ahaa iyo waxgaradka ahaa, aqoon-yahanada ahaa iyo waa ama dad dibadda jira ama dad caasimadda iyo halkaa iyo jooga. Ayagu ka shacab ahaan dadku marka waxa waaye waa welwalayaan keligood markay yihiin, difaacay ku jiraan, difaaca ay ku jiraan iyo welwalka iyo arrimaha marka in dadkoodii waaye aragga ahaa iyo inay inta u tagaan la wada fariisto, wax laysla fahmo, kadibna la yidhaahdo xalka aanu qaabkaa u samayno, sidaasaa muxuu ahaa daawada lagu gaari.
Inta aadan arag madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, marna misku dayda adiga inaad xal u hesho arrinta tabashada Hiiraan?
Mar walba anigu waa qabay in loo baahan yahay wada hadal in la furo. Mar walbana afkaartaasu haddee waa gudbinayey, dee cidda ugu habboonayd Oo mawduuca in hadde laysla arko, laysla fahmo, oo de waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka dabcan meesha uu buuqa ka taagan yahayna mawduuca naftiisa dee laguma furi karin. Marka inaan sugno inuu madaxweyne ku-xigeenku balxamar yimaado, arko siyaasiyiintii iyo dadkii, aragtidooda dhegaysto, dareenkooda dhegaysto, kadib markii la isfahmo markaa laga shaqeeyo sidii shacab weynihii iyagana loo ugu soo bandhigi lahaa wixii afkaar iyo fikir ah.
Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha walaaca laga muujinayo in doorasho lagu qaban karo, iyadoo aan xal loo helin arrinta kacdoonka reer Hiiraan iyo maleeshiyaadka hubeysan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ee ka dagaalamaya duleedka Beledweyne. Ma kula tahay iyadoo arrimahaas iyo kacdoonka reer Hiiraan xal aan loo helin in doorasho lagu qaban karo magaalada Beledweyne?
Shakigaas ayaa qaba idaacadda Shabeelle maa qabta, sababtoo aniga inta aan ogahay Beledweyne haba yaraatee wax hal qof oo diidan inay doorashada ka dhacdo Beledweyne ma jiro.
Ma waxaad moogtahay in magaalada Beledweyne duleedkeeda ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamo hubeysan oo kacdoon ee generaalkan la yidhaahdo Xuud uu hogaaminayo inuu dagaal ka dhacay oo looga soo horjeeda dhismaha Hirshabelle, miyaad moogtahay?
Dhismaha Hirshabeelle iyo doorashada federaalka labay kala yihiin.
Laakiin iyadoo taas xal aan loo helin, ma kula tahay in doorashadii heer federaal lagu qaban karo Beledweyne oo xabad ay ka dhacayso?
Haddaad warbaahinta la socoto, Jenaraal Xuud naftiisaa ka mida dadka taagan doorashadii waa in la keeno, la qabto. Annagu doorasho dadkaanu inay isdoortaan ah oo cidday rabaan ay doortaan maba diidanin, mana ka soo horjeedno. Isaga ragga la jooga meesha, odayaasha dhaqanka, kulli cid walba, dhallinyarada magaalada Beledweyne, hal gabar ama hal wiil oo diidan doorasho inay ka dhacdaahu ma jiro. Si qurux badanay weliba u dhacaysaa oo deganaan leh oo xasilooni leh, iskumana qasna.
Marka waxaad qabtaa waa lagu qaban karaa adigu?
Waa lagu qaban karaa, sababta oo ah waxa culayska iyo buuqu ka taagan yahay ee u baahan in la saxo waa arrimaha Hirshabeelle oo u baahan in la maareeyo, xalkeedii daawadeeda laysla hele. Nidaam federaala inuu jiro haba yaraatee doodu kama taagna, xilligeedii lasoo gaaray, ciduma mooga in loo baahan yahay degaankii in wax lagu doortana. Reer Beledweyne ayagaa rabaan dadka musharaxiinta ah ee ayaga ku matali doono federaalka inay ayagu doortaan oo meelay taagan yihiinna lagu doorto. Intaa ayay weliba aada u doonayaan.
Laakiin waraysi aan toddobaadyo ka hor la yeeshay generaalka hadda aan ka hadlayno ee Xuud ee ku sugan deegaanka Ceelgaal iyo odayaal iyo dad dhalinyaro ah oo uu hogaaminayo, waxa ay ku doodayaan in Hirshabeelleba aysan tegi karin magaalada, dadna aan lagu dooran karin, iyaguna ay mas-uul ka yihiin amniga iyo dadka reer Hiiraan matalaadooda. Markastoo lagama yaabo inaan idinku isku mowqif ahaynba oo aan is ogeyn, maadaama hadda aad ii sheegayso xog ah inay ogol yihiin doorasho lagu qabto magaaladii.
Cid iiga xoogaalsan Beledweyne iyo waxa ka socdaaho ma jirto, haba yaraatee arrintaas waxba kama jiraan. Cid diidan inay dowlad goboleedka meesha muxuu ahaa doorashadii inay ka dhacdo, dowlad goboleedka inay doorashadii ka dhacdo, cid diidano haba yaraatee ma laha. Doorashaduna waa doorasho madax bannaan, guddi madax bannaan ayaa qabanaya doorashada, waxaana muxuu ahaa ergadii beelihii ay ka imaanayaan, yacni nidaamka oo idilba amnigiina ciidamadii qaranka ayaa sugaya. Saa daraaddeed maamul gaar ah wax uu qabsanayo haba yaraatee ma aha.
Waaya, Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle, hase yeeshee mar ayuu ku ahaa ku-xigeen. Marar badan oo wareysi aan kula yeeshay inta ay socotay doorashada Hirshabeelle dhismaheeda iyo maamulkaba dhaleecin ayaad u jeedinaysay. Marar badan adoo soo dhoweyntiisa ka qaybgalaya oo marxabeynayna waa dabcan kaamirooyinku ay kusoo qabanayeen. Maxaa iska bedel mowqifka aad ka aaminsaneed xilligii doorashada iyo kulug lahaanshaheeda uu lahaa Cali Guudlaawe?
Horta wax badan inay isaga kaa qaldan yihiin aan u malaynaya. Cali Guudlaawe anoo dhaleeceynaya meeshaad ku aragtay adaa soo bandhigi doona, haba yaraatee aniga shalayna madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, maantana madaxweyne uu yahay. Waxaan ka hadlaynay system ayuu ahaa maahane shaksi maba ahaynba. Kow.
Waaya, waxaan rabaa halka soo taagan rabaa xer kufahansiiyo. Wareysi aan kula yeeshay intii dhismaha Hirshabeelle uu socday, waxaad ku tilmaamtay in guddigii doorashada iyo howlihii wax dhan daadihi lahaa inay yihiin ciyaalka xafiiska Cali Guudlaawe ka shaqeeyay, meeshaasna uusan maamul ka jirin. Marka dhaleecintaasoo xafiiskiis kuma soconiyo isagaba, maadaama aad ku tilmaamtay inuu Dhalinyaro ka shaqeeya xafiiskiisa uu ka dhigay guddiga doorashada.
Waaba jireenba, haddaan ku dhahayaa dhallinyaro xafiiskiisa ka tirsan oo guddiga doorashada ku jiray waa ay jireen, laakiin aan isku qaldin dhallinyaro lasoo qoray iyo Cali Guudlaawe markaana madaxweyne ku-xigeenkii ahaa iyo hadda uu madaxweynihii yahay oo aan asaga toos dhaliil ugu soo jeediyey. Cali Guudlaawe wax dhaliil ah oo uu ku lahaa maamulka horena ma jiro, midkaan haddana waa mid hadda loo doortay, wax dhaliila oo uu ku leeyahay ma laha. Laakiin arrinta Hirshabeelle inay qasnayd taasu ciduma mooga, waa faham soo ma? Marka arrintaa fikir qalada fikir qalada ha ka bixin.
Marka May, ani kama bixinayo.
Raalli ahow.
Waxaan rabaa.
Raalli ahow. Cali Guudlaawe inaan eedeeyo miyaa rabtaa?
May.
Jooji marka.
Waxaan rabaa maya.
Su'aal kale.
Warkan waa caddaadaan rabaa.
Su'aal kale.
Waaya.
Su'aal kale.
Waxaan dareemayaa inaad ka memeersanayso su'aashaas.
Maya, Su'aal kale, raalli ahow.
Waaya.
Raalli ahow. Haddaad adiga ka shaqaynayso Cali Cabdulaahi, Cali Guudlaawe qoorta isu geli, raalli ahow. Idaacadda Shabeelle kama rabna waxa inay dhexdhexaad u noqotaan rabna.
Kama shaqaynayo aniga.
Ka hadal, ka hadal, ka hadal su'aal saxa.
Waxaa tiri un baan Waxaan tiri un baan hayaa.
Ka hadal su'aal saxa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Xilligii dhismaha Hirshabeelle, gaar ahaan taariikhdu markii ay ahayd 6dii Oktoobar 2020, mar aan wareysi qadka telefoonka kugula yeeshay waxaad ku sheegtay in abaabulka doorasho ee socda uu ka dhigan yahay in Hirshabeelle oo meyd ah godna lagu riday ama god ku jirto looga daba tegey. Hirshabeelle waqtigaas meyday ku ahayd, hadma ku nooshahay?
Horta qaabka hadalka u dhacay inuu yaro qaldanaa waa dhici kartaa, laakiin meyd qol qabri loogama daba tagee, wax dhaawaca qabri looga daba tagaa. Waa faham soo ma? Haddana waxa aan ka shaqaynayno ayaa ah inaan meeshii qabrigii ka soo saarno. Qabri waaba ku dhacday oo waxa ka taagan Hiiraan waa aragtaa iyo Beledweyne. Inaan ka soo saarnana waa wax aan maalmahan oo idil u munaaqashoonaynay, sababtoo ah inay shaqayso jirto waa rabnaa Hirshabeelle.
Marka hadda weli godka miyay ku jirtaa ma soo ka soo saarteen?
Waxaan u taagannahay ayaa ah inaan godkii ka soo saarno. Waxaan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno oo uu madaxweyne ku-xigeenku 8 bilood meeshaa u joogay, haddana uu muxuu ahay Xamar u yimi oo aan maalmahan oo idil isugu soo noqonaynay ayaa ah inaan ceelkaa ka soo saarno oo Hirshabeelle shaqaynaysa raalli lagu wada yahay inaan ka dhigno.
Sida caadiga ah markii madaxweynaha Hirshabeelle uu noqdo qof ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, tusaale oo kale, dadku waxay fishaan in caasimadda loo wareejiyo Hiiraan oo kale si awood qaybsiga iyo nidaamka loo saxo. Hadda xal ma noqon kartaa aragtidaada in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle laga dhigo magaalada Beledweyne si tabashada reer Hiiraan loo xaliyo?
Aniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, aniga haddii la weydiiyo saakay intee ku habboonoo laga dhigi lahaa, waxaan dhihi lahaa Cadale ha laga dhigo, Cadale ha laga dhigo. Magaalo xeebeedkaa, dhulkaa baddaale, dhulkaa carrada cad, dhulkaa deked iyo wax laga samayn karo, la hormarin karo. Aniga taladeyda hadday tahay waay. Jowharna kuma dhaafeen, Beledweynena ma geeyeen, Buuloburtana ma geeyeen. Cadale meesha ugu habboon waayaan isleeyahay. Laakiin haddee cid gaar u go'aansan karta meesha la geynayo ma jirtee, sababtoo ah meeshii baarlamaanaa dhisan, dastuuraa qoran, nidaamuu sheegayaa. Nidaamkaa in la maro, tala soo jeedintaasu timaado, taladaa la soo jeedinayo motion ayadoo ah baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku ay ka munaaqashoodaan, u codeeyaan, saddex meelood laba meel inay isku raacdo ayaa haddii la doono Calayaalaa laga dhigi karaa.
Waa lagu heshiiyo.
Lagu heshiiyo. Haddii la doono Matabaana caasimadda la geyn karaa, inta u dhexaysaa laga dhigi karaa meeshii la doono, laakiin nidaamay maraysaa dabcan, iskaga soo bood marka ma aha.
Waaya, su-aal ugu dambeyso oo aan gabagabo ka dhigayno oo adiga gaar kugu socoto. Maadaama madaxweyne hore Hirshabelle aad soo noqotay, siyaasaddina hadda weli aad ku jirto oo aad hami kasii leedahay, xaggee lagaa filan karaa doorashada soo socoto?
Baarlamaanka federaalka.
Ma aqalka sare mase golaha shacabka?
Waxaan kusoo koobayaa baarlamaanka federaalka.
Kuma celinaya, waa tahay.